Labada musharax waa kuwa sawiradoodii iyo magacyadoodii. Qalin ku codayn mayno, la saxiixi maayo. Stamp pad-aasaan haddii soo qaada, suulkaa la saarayaa. Suulka markaad sidaa u saartaan, saasaa loo saaraya. Musharaxaad doonayso saasaad u saaraysaa. Soo arki maysaan halkaa bartanka? Labadana la calaamadin maayo, mid keliun baa laga calaamadinaya, ama kanaad ku dhufan ama kaa. Haddii aanad magaca akhriyi karinna, sawirkii baa kugu yaalla ninkaad doonayso. Soo sawirka caadi u arki maysaan? Saasaynu ku codaynaynaa. Waraaqdana soo saaray waxaa loogu codeeyey Saleebaan Siciid Cali. Soo wada arki maysaan? Guddida waxaa 15, waxaa fadhiyey 13 xubnood. 13-kii xubnood, 12 xubnood waxay u codeeyeen musharaxa golaha wakiilada inuu noqdo Saleebaan Siciid Cali. Hal musharaxna, hal xubinna waxay u codeysay in musharaxa golaha wakiilada uu noqdo Cabdirashiid Axmed Meygaag.
Kuraastii horey qaban jiray anaa soo dhacsan jiray, laakiin kani waa kii ay la dhicinayseenoo haddaa kaa ila dhicinaysaan ila dhicisaan, aniguna intaan ku taray kaan dhicinaya in ka badan baan ku tari doonaa.
Halkan waxaynu ku fadhinaa saddex reer oo Looge iyo Fuqucays iyo Rooble. Doorashadaasoo la wadaarkayay oo midiya lagala socday oo si xalaala u dhacday. Waxaa tartamay laba musharax. Waxa la odhan jiray badiyaaba waa bahdeen, maynaan kala jecleen. Laba inanoo innagaa, laba inanoo inamadeenniya, kii Ilaahay u qoray ayay guushu raacday. Intaa waxaan ka horraysiinayaa oo aan u mahadnaqayaa qofkan biniaadamka u mahadnaqay, Ilahayna uma mahadnaqo, musharaxii saddexaad ee noo fududeeyey hawsha, ee yidhi anugu tartankaa culus waan iska furanayaa, tolkay baan u tanaasulay, dee ducaan qaatay, Cabdisalaan, isagana waan u mahadnaqaya.
Marka hore mahad oo dhan Ilaah baa leh. Xaflad baa Ilaah isugu keenkeenay innagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Doorashadaa Ilaahay isugu keenkeenay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahaasaa mahad leh. Ilaahayna garansiiyey inaynu dooranno xilka sevenka dooranno. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh inta ka soo xaadirtay xafladdaa, hadday guddidii doorashada ahayd iyo hadday shacabkii tahay iyo hadday nimankaa Maxamuud Cabdilla tahay iyo hadday nimankaa Loogiyo Rooble tahay, inta ka soo qayb gashay Ilaah baa mahadle, mahad baanu naqaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwaa inaga tegey ee khilaafka inaga tegayna Allah inoo soo hadiyey, Allah inoo soo hadiyey. Dallaacada shirka laga kaca waa dhibe, Ilaahay ha nabadgeliyo, Allah inoo soo hadiyey. Hawlu waa dambaysaa, hawle ragow, nin joogiyo nin maqanba, hawlu waa dambaysaa. Allah inoo yasiro oo Allah inagu guuleeyo oo Ilaahay ha inoo aqbalo. Intaa ducaan ka idhi.
Laba qodobun baan anigu aan ka hadlayaayo. Mid dardaaran buu ahaa, dardaarankii jiifkaan la qabaa oo intii ugu badnaydee Saleebaan la yidhi la odhanayey wuu yidhi, wuxuu yidhi Saleebaan hoos wuxuu ogow markuu yidhi tol waa waadh. Taas waa taa weeyaan. Waxaan baan ku darayaa uun tala la'aan ha soconin, tala-aan lagula ogeyn ha soconin. Kolley annaga halkan aniga jiifka guddidii baa nagu casuuntay, waxay halkan noogu yeedhan inaannu laba qodob uun samayno, ducaiyo dardaaran. Labadaasun baanu u diyaarsanay, wax kaloo hawsha ka qabya ahaa may jirin sida ka muuqatay iyo diyaargaruntii. Rag baa soo kala badiya oo shalay bay noogeyn meelo fara badan doorashooyin ka socday, Hargeysa ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday. Nin soo dhiig baxo dhib badan kusoo dhacdaa, maalin walba la yidhaha waa lagaa helay ama hebel baa la qaatay ama waa dee waad ma aha, waa tartanku ceeb maaha. Marka waxa weye kuwa dambe soo socda ee imanayaana waa inay ogaadaan arrintuna go'aan qaadashada.
Waxaan u malaynayaa musharaxii saddexaad baan ahaa u tartamayay jagadan.
Jagadan maanta lagu tartamayana ninkii keenay baan ahaayoo saameynteeda lahaa. Ninka Jaac Macaf la yidhahdo maanta hadda xildhibaan noo fadhiyo golaha deegaanka, ninkii doorkii hore u tanaasulay baan ahaa. Mar labaad haddana waxay iga codsadeen odayaashu inaana mar reerkaa kala jebiyo ama sidii hore layskuu duubnaa si layskuu duubnaado, inaan mar labaad tanaasulo. Waxay igu kaliftay inaan tanaasulo. Markaa mararka qaarkood buu tanaasulku wuxuu kuu samaynayaa adigoo qanaar u arkaya ayaa haddana waxaad u arkaysaa intuu reerkaasi kala jebi lahaa oo ama loo kala jebi lahaa. Kole xusbi ku qaatay ma waaye, sidaa hadhow markaad dhinac u carartay xusbi baa ku qaadanaye. Laakiin waxaan ka doorbiday waxaasoo dhan inaan u tanaasulo odayaashaa ii yimid ee iga codsaday inaan maxay ahayday reerkaas isku duubnaado.
Kolley maanta hawshii intii la qabanayay waa la qabtay, xulashadiina way dhacday. Hartu ninkaa maanta ku soo baxaya Saleebaan, xubinta golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil, hartu waan u hambalyeynayaa, u baqan maayo. Waa nin in badan soo shaqeeyey, waayo aragtinimadiisa leh, dulqaadkiisa leh, hantigiisana haysta. Maanta aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Xubnaha kale ee sharafta leh iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ku noqon maayo taayadiiyo Ibraahim.
Mar labaadka haddii hawl la galo oo guddi loo saaro, garinimo laba nin kama wada qoslisay. Hadday cid raacdo, waxaan ku talin lahaa ciddaasi ciddii kale la reebay ama dee duruuf ahaanba ha u hadho ama aqooni ha reebto ama karti ha reebto ama nasiib ha reebee, ciddii hadhay inay caloosha ka sii dayso oo la shaqayso. Reerku kala jabis uma baahne, isku xidhnaan buu u baahan yahay.
Intaa kadib, kolley hawl weyn maanta meesha u nimi. Ilaahay mahaddii waxa ah hawshii waa inoo dhammaatay, guddidina dee waa codaysay. Kolley laba nin hadday tartamaana dee midun baa heli lahaa. Sheekh Saleebaanna dee guusha waa u hablaynayaa iyo inay dee xildhibaankii reerka noqday. Bismillaah.
Dee marka koowaad guddidii inta badan shaqaynaysay ee dhowr iyo tobanka cishay danahoodii seegtay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hawsha aa qaadeen Ilaahay horta abaal wanaagsan ha idinka siiyo. Suldaanka iyo jiifkana xulidii raggaa hawsha badan qaada ee sida adagu shaqeeyey inay raggeedii xuleen dee arrinkaa ku habboonaana waan uga mahadnaqayna. Reer Maxamuud Cabdillo iyaguna inagu soo beegmay xilli aan wax wada leenahay, xilli hawshu gebagaba tahayna waan ka mahadnaqaynaayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Sida runtii waa hawl weyn, way bilaabantay maka, may dhammaanin, waa bilow. Inaan shaqadan u soo istaago waxaa kaloon u mahadnaqayaa se runtii isagana cafwan Cabdisalaan oo se ninka sanadkii hore yimi golaha ee sanadka dambe doonaya inuu istaago. Markii anigu aan imina aniga ii tanaasulay, isagoona haba yaraatee wax dadka qaar baa lacag la siiyaa aan adduun igu xidhin oo si ikhtiyaariya arrinkii u qaatay. Aad baan Cabdisalaamna uga mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa tolkay oo aan ii kala hadhin se runtiiya intiina halkan joogtay, in qurbaa joogta, in maqan, in siyaasadda ku jirta. Qof reerkaa maanta halkaa guddidooda fadhida ka mid ah oo ama siyaasadha ku jira ama ganacsi ahaadee iga maqla sida runtiiya muu jirin. Telefoonka habeenkii xilliyada dambe raggaan sooba jeedi jiro oo cishaayiga seexan jiray baa hawshayda kowda habeennimo usoo jeedi jiray. Reerkana waxaan leeyahay kuraastii horey qaban jiray anaa soo dhacsan jiray, laakiin kani waa kii ay ila dhicinayseenoo haddaa kaa ila dhicinaysaan ila dhicisaan, aniguna intaan ku taray kaan dhicinaya in ka badan baan ku tari doonaa. Markaase runtii aad iyo aadna waan idinku hambalyeynayaa. Waxay naga baylahsami doonaan insha Allahu, ma jiri doonaan. Jiifkana waan u mahadnaqayaa, Ilaahay cimrigiisaa barakaysan u barakeeyey, annagana tale iyo tusaaleba inta badan dee nala daba joogay iyo taariikhba. Aad baan jiifka ugu mahadnaqayaa.
Suldaankana saasoo kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, Suldaan Aadan, oo hawshaa dhexdhexaadnimo aanu xataa ii tixgelinin, aanu is odhanin ninkani de siyaasadduu ku jiray isaguna ha la yska wadee, yidhi isagu ha la tartamo. Ma odhanin qofkaasi suuqa ha ku tanaasulo, ma odhan Saleebaan baa mudan, ragga kale ha ka hadhaan. Nin walba wuxuu yidhi tartan. Markaa in si cadaalada loo tartamo inuu u horseedo isaguna reerka oo aanu qofku qof waliba golaha wuxuu ka qaato u yeeshana. Suldaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa raggaa dee qurbaha ka yimiye, Axmed Weli oo kale dantiisa seegay